Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socon hayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku dagaalamahayeen ciidamada beesha Harti iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaana waxa uu ahaa mid khadhaadh, iyadoo shantii maalmood ee lasoo dhaafayba uu ka socon hayay agagaarka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaa guul ballaadhan ka sheegtay dagaalkaasi, inkasta oo dhinaca ciidamada SSC iyo kuwa beesha Warsangeli iyaguna ay beeniyeen guushaasi oo dhinacooda guul kale ay ka sheegteen. Haddaba xaaladdu waa sidee? Sidee ayuu wax u jiraa halkaasi oo ay kusii qulqulahayaan ciidamo aad u badan oo ah kuwa Somaliland, kuwa beelaha Garxajis iyo Habar Jecle oo laga baqayo dagaalku inuu sii ballaadho? Ciidamada SSC na waxay sheegeen in ay dagaal ka furhayaan Qorilugud. Meelo badan ayaa laysku hor fadhiyaa oo xabaddu aysan qoriga afkiisa weli ka bixin. Sida uu wax u jiro, Hartigu sidii hore uma midaysno. Bal arrimaha ku aadan dagaalkaasi oo aynu soo dhegadhegaynay ilaa iyo xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilowna, dhegaystayaal, dagaallo khadhaadh oo aan inaba loo baahnayn ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa ay ka socon hayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag agagaarkeeda. Ilaa iyo shantii maalin ee lasoo dhaafay ayaa siyaabo kala duwan dagaaladani ay u socon hayeen. Sida aynu la soconno, magaalada Ceerigaabo oo ay wada degaan beelo kala duwan oo Soomaaliyeed, oyna ugu badan yihiin beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Harti, ayaa magaalo la wada leeyahay. Balse intii ka dambeysay dagaalkii Laascaanood ee sanadii 2023-kii, maadaama oo beelihii xaggaasi ku dagaalamay halkana ay degan yihiin, way iska jirtay xiisadda iyo qub iyo qacda, waase ay kasii dartay hadda iyo maalmihii u dambeeyeyba. Waxayna arrintu kasii dartay kadib markii ciidamada Somaliland lagu eedeeyey toddobaadkii hore ama 2 toddobaad ka hor in dagaal ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ay dad shacaba oo meel maqaaxi ah ku jiray oo ka cuntaynhayay ay rasaas ku fureen oo dad dhowra halkaasi ay ku dhinteen. Wixii markaasi ka dambeeyey arrintu waa ay kasii dartay, dad badan ayaa magaalada ku dhintay intii dagaaladaniba ay socon hayeen. Haddana dagaaladii waa ay sii socdaan, labada dhinacna waa ay isu qayla dhaansadeen. Madaxweynaha, hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmedow Cali Firdhiye oo hadlay ayaa sheegay in dhibaato badan shacabka reer SSC ee magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag loo geysanhayo oo Somaliland ay u geysanhayso, waxaana uu sheegay inay ku qasban yihiin in shacabkooda ay difaacaan. Somaliland war ayay iyadu maanta soo saartay, waxayna ku sheegtay in guul aada u ballaadhan ay ka gaadhay dagaalada xooggan ee ka socon haya agagaarka magaalada Ceerigaabo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socon haya magaalada Ceerigaabo oo ciidamadooda ay kula jiraan kuwa SSC Khaatumo ama si guud ciidamada beesha Harti. Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay si weyn uga guul gaadhay dagaalkaasi, waxaana hambalyo iyo bogaadin ay u dirtay ciidamadeeda dagaalka kula jira kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in dagaalkii maalinimadii shalayto dhacay jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada SSC oo iyagu weerarka soo qaaday, sida lagu xusay war-saxaafadeedka Somaliland. Yacni waxaan akhrinhaynaa warka xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ay soo saartay. Waxaa kale oo Somaliland shaaca ay ka qaaday in ciidamadooda ay mar kasta heegan ugu jiraan isdifaacid, haddii lasoo weeraro ay ka hortegi doonaan cadowgooda. Somaliland sidaasi ayay sheegtay, lamana rabin sida caadiga ah Soomaalinimo in hadda xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ay dagaalkaasi ay u guntato. In la qaboojiyo ayay ahayd oo sidii looga hortegi karo xal uu ku jiro looga hortago, inkasta oo haddii dee meesha dagaal uu ka socdo labadii dhinac ay islaynhayaan aysan suurtagal noqon haynin in Somaliland la yidhaahdo ciidamadiina gacanta qabta. Haddana iyadoo dagaalku socdo in xukuumaddu ay kor ooga hadasho oo ay guulo iyo waxyaabo ku faanto, waxbaa sii fogaan hayo oo yacni waxaa meesha ka baxaya xukuumadda rajadii laga qabay ee ahayd Ama waysii xoogaa way sii fogaan haysaa oo waa la shakin karaa. Xukuumadda meeshan waxay u baahan tahay nabadgelyo in lagu soo dabaalo. Waa meel la wada degan yahay, meel si dhib yar loogu kala bixi karo ma aha. Dadkii Soomaaliyeed halkaasi deganaa, weliba beelaha Harti, dad aad u badan ayaa ka qaxay. Maamulka SSC war-saxaafadeed ay beesha caalamka u kala direen Soomaaliya iyo meel kastoo mar dhow ahdaay ay soo saareen, waxay ku sheegeen in dadkii ugu tirada badnaa halka magaalada Ceerigaabo ay ka qaxeen ee beelaha Harti, islamarkaasina Somaliland oo iyadu magaalada gacanta ku haysay oo maamula haysay ay dhibaatooyin badan oo dagaal, dil iyo boob iyo wax badan ay u geysanhayaan. Waxaana ay ku wargelisay SSC Khaatumo beesha caalamka iyo cid kasta oo waxun uu ka khuseeyo in arrintaasi ay tahay mid aad uga sii darahaysa oo Somaliland ay wax walba ku samaynhayso dadkii ay xukuntay. SSC ciidamo ayaa dhulkaasi uga dagaalamahaya, iyada oo deegaano kale oo badan oo dhulka Isaaqa iyo Hartiga ama Dhulbaantu ay iska gaadhaanna la isku horfadhiyo. Ciidamada SSC waxay ku hanjabeen galabta in ay weerar ka bilaabahayaan Qorilugud oo kamid a meelihii horey loogu dagaalamay, waxaana Ceerigaabo kusii qulqulahaya ilaa shalay iyo maanta iyo maalmahanba ciidamo badan oo kuwii beesha Habar Jecelo ee la odhan jiray SSB iyo ciidamo beesha Garxajis oo iyagana bilo ka hor halkaasi la geeyey, iyo ciidamada Somaliland ayaa dhinacaasi iyo Ceerigaabo aad xoog aad u badan loo saaray in la geeyo oo ilaa iyo hadda ay sii socon hayaan. Ciidamada dhinaca SSC Khaatumo iyo beesha Maakhir waxa ay sheegeen in ay guul ka gaadheen ayna horumar ka sameeyeen dagaalada, iyaga oo ka jawaabahaya warka dhinaca Somaliland ka soo yeedhay. Dagaaladuna weliba ay socdaan, balse markaan dhegadhegayn badan sameynay waxaan ogaanay in ciidamadan Hartiga dagaaladan hadda ka socon haya magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkooda in ayaga looga gacan sarreeyo, oo si dooniba ha noqotee in ayaga dib loo riixay oo waxyeelo markii la yidhaahdo labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac way jiraan, laakiin haddii uun horumar lasoo hadal qaadayo inay dhinaca Somaliland ciidamadoodu ay ayagu ka horeeyaan ayay inoo sheegeen dad badan oo aynu la xidhiidhnay. Dabcanna isku awood hadda halkaasi kuma ah, oo qoladan Dhulbaantuhuna waxay joogaan xaggan iyo Sool iyo Cayn iyo dhulkaasi ayay iska horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha reer Sheekh Isxaaq. Warsangelina dagaalkaasi toosa uguma wada jiro. Sidoo kalena qoladan la dhaho Hartigu waa ay kala qaybsan tahay, sidii hore ma aha. SSC iyo Puntland way isku dhacsan yihiin oo qoraalloon bay iska soo daba saarayaan. SSC waxay ku haysataa Puntland ay ku sheegaysaa in faragelin badan ay ku hayso, halka Puntlandna iyaduna waxyaabo markaasi kasii xanaajinhaya mar walba dhinaca SSC ay samaynhayso. Wax gurmadyo ah oo meel la uga iman hayo inta badan ma jirto beelaha Harti ee dhinacaas iyo Ceerigaabo, iyaduna ognahay 2023 dagaaladii ka soconayay Laascaanood in Harti meel walba uu iskaga soo gurbaday. Hadda aad looma hadalhayo meeshaasi oo caruurtoodii iyo reerihii ay aad uga qaxayaan oo waxyeelo badani ay soo gaadhay. Dad aan sidaas usii tiro badnayn oo dhinaca SSC ka tago, ciidamo iyo kuwayow aduguna aan badnayn oo dhinaca Hartiga ah ayaa dhulkaasi ka dagaalamahaya. Ciidamada Somaliland maanta waxay sheegteen meel la yidhaahdo Shangeed in ay gubeen oo ay qabsadeen, iyadoo dagaalka meesha la yidhaahdo Masagan iyo Dhuur Madare iyo deegaanadaasi ilaa iyo shalayta uu ka socon hayay ayay ciidamada Somaliland maanta gelinkii hore sheegeen in ay qabsadeen meesha Shangeed la yidhaahdo, balse waxaa beeniyey ciidamada SSC oo halkaa lafteeda ka soo hadlay, islamarkaasina muujiyey in aysan qabsanin gubinna meeshaasi. Qaarkood waxa ay sheegayeen in la yidhaahdo meel kala baydh la yidhaahdo oo dhinaca Somaliland ah ay tahay meesha muuqaalkeeda ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen ee meel jiingadihii iyo wax cidlo ah ay gubeen oo marka dabka halkaa laga arkahayay, waa sida ayagu ay ku sheegeen. Meeshan wax foolxun ayaa kasoo socda markii warka lasoo uruuriyo. Hartigana waan sheegnay, ma midaysno dagaalkan, si guud iyo si gaar midna uma midaysno, manaba cidna laguma dhiirigelinhayo in dhibaato iyo dagaallo sidaasi a loo midoobo oo ama Harti u midoobo ama Isaaq iyo Somaliland u midoobo. Dagaalkan mar walba waxaa habboon in la joojiyo oo magaaladan la wada degan yahay, dadka ay wada leeyihiin, meella lagu kala aadi karin, in aan dhibka intaasi la eg laga samaynin. Labada dhinac dagaallo ayaa dhex maray Somaliland iyo Harti 2023, dagaaladaasi oo si xun loogu hoobtay. Heshiis lama gaadhin, inta badanna heshiis la-aanta weeye waxaa dhibaatadani ay usii socoto. Labada dhinacnabana waxaa habboon, xukuumad cusub ayaana hadda Somaliland ka dhalatay, in dagaalka la joojiyo oo wadahadal la sameeyo, iyadoo dadkan ayna kala maarmahaynin.
Qoladan xukuumadda hogaaminhayo madaxweyne Ciro waxay sheegan haysaa in ay Somaliland ka mid yihiin SSC, dhulkan la Laascaanood, Sool, Ceerigaabo, deegaanada xataa beelaha Hartigu ay degaan iyo meel walba oo dhulkaasi ah. Marka haddii dee dhulkii ay Somaliland sheegan hayso oo iyada ay ka mid yihiin, waxaa habboonayd in la isu dhimriyo oo dagaalka sidii looga hortegi karo looga hortago. Ma inkastoo hadda aan in badan lagu eedeyn karin Ciro iyo xukuumaddiisa dagaaladan, weliba aad mooddo in ay tahay dabin loo dhigay oo xukuumadda cusub lagu fashilinhayo, oo arrintan marka aynu fiirino ay tahay mid markii xilka ay la sii wareegahayay iyo waqtigii doorashada dab lasii shidahayo aad la iskugu sii raaciyey, oo ayaga aad moodo in aad loogu xumaynhayo uu dagaalka iyo waxa meesha ka soconhayo uu u muuqdo. Haddana waxay iyagu bilaabaani waxay ku habboonayd in ay noqoto uun sidii waxaasi loo joojin lahaa. Haddii ay doonayaan in ay beelaha Harti ay Somaliland kusoo celiyaanna, xoog laguma soo celin karo, oo taas waa aynu ognahay in la sameeyo kasbasho. Bili-aadmigu wuu iskasbadaa oo waxbaa la isku sheegaa oo dhaqaalaa la isku bixiyaa oo siyaabo kale oo badan ayaa la sameeyaa. Laakiin haddii dagaal ay noqoto oo Soomaalida aad moodo in ay uga dhegan tahay, marnaba horumar iyo guul sina looga gaadhi mahayo. Waa lagu khasaari, waa lagu dhiman, waa lagu dhammaan, waana lagu sii kala fogaanhayaa. Si kastaba dhegaystayaal, dagaaladaasi oo sii fool xumaanhaya oo hadda gurmadyadii ugu badnaa ee ciidamada beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii xukuumadda Somaliland ay sii buux dhaafinhayaan dhulkii lagu dagaalamay, kuwan kale laftoodu awoodooda ay ayaguna ciidamo ay ku gurahayaan. Wixii dhacay wax ka daran in uu haddana dhaco oo dagaalo kasii badan ay ka dhici karaan ayaa muuqata haddii Ilaahay uusan nasri kale dadkaasi u keenin. Ciidamada SSC ayagu waxay wacad ku mareen in deegaano kale ay furimo ka furahayaan, islamarkaasina malaha meelaha iyagu ay isleeyihin waad ku awood badan tihiin ay dagaal ka qarxinhayaan, si waxa uu u noqdo saf ballaadhan, islamarkaasina awoodda badan ee Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ciidamo beeleedyadoodu ay saareen dhinacaasi Ceerigaabo ay u kala qaybsanto ayaad moodaa in hanjabaadoodu ay la xidhiidho arrimaha ka soconhaya Ceerigaabo iyo deegaanadaasi oo Somaliland iyadu ay gacanta ku hayso maamul iyo amni iyo system ahaan weligeedna ay ku haysay. Waa kuwo aad u foolxumaan hayay waayihii u dambeeyeyba, ilaa iyo haddana wejigeedu waa uu kasii darahayaa. Waxay u muuqataa qolada SSC ma aysan iyadu 100% dagaal hadda dhinacaasi ka gelin, inkastoo ciidamo SSC qaar kamida xaggaasi ay ka dagaalamahayaan oo dee furmihii ayaa aada ugu badan. Soo dhinaca Puntlandna waxaad moodaa inaysan dagaalkan ayna ka qayb qaadan haynin Somaliland, laakiin iyaga hadda waxaan arkahayay odayaale burjigii Isaaq waa soo noqday. Waa run markii dhinaca la dhaha oo yacni aniga burji ma dhahaye, laakiin midnimadu inkasta oo mar walba ay wanaagsan tahay in wanaag loo adeegsadana ay tahay, khilaafkii ama siyaasiga ahaa ama dhinaca beelaha ahaa ee waxyaabaha badan lugaha kula jiray ee dhinaca Somaliland sidii hore inuu ka yar yahay ayaad moodaa. Xukuumaddii dad badan ay kasoo horjeedeenna meesha way ka baxday. Marka waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, isfahamka iyo isu soo dhowaanshaha u adeegsanina xumaan iyo dagaal, in aad dagaaladaasi iyo waxaas la xallin karo ood qaboojin kartaan oo dadka walaalaha ah colaadooda aysan odayaasha iyo dadka waxgaradka ku taamin ayaa habboon. Inkastoo odayaal iyo culimo maanta shir ku qabtay magaalada Hargeysa ay ku baaqeen in shuruud la-aan dagaalkaasi lagu joojiyo, xukuumaddana ay ugu baaqeen, haddana dad odayaal iyo waxgarada oo dagaalada hurinhaya ayaa mar walba jiro oo hadalkooda iyo muuqaaladooda la arkayo. Qaar ka mid a ciidamada SSC oo sheegay in ay Shangeed joogaan, islamarkaasina u jawaabay ciidamada Somaliland ee sheegay in halkaasi ay qabsadeen, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxay yidhahdeen magaalanu gubanaa. Waxay soo sawireen Dogoble oo cidla ay balbalo gubeen. Waxay yidhahdeen Shangeed baanu gubnay. Xabadna waa kow.
Shangeed wataan joognay, laba Shangeed wax la yihahdaa ma jiraan.
Inaan difaacano xaq baynu ku taagannahay.
You can speak, but you cannot.
Maanta waxaan taagannahay Shangeed. Saaka intay Dogoble dab ku qabteen oo Shangeed ka gubeen bay yidhaahdeen waxaanu gubnay Shangeed. Shangeed waa naga dhex taagan. Ciidamada wax naga horeeyaan 3 kilomitir. Difaacooduna waa ku jiraan. Saaka xoogay bay soo tuurtuureen. Waa garanana waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin Ceerigaabo aad ku rabashteen, laakiin ku rabashi mayso. Ciidamada waxaan leeyahay cid kasta oo idin soo doonata tallaabo sharciga ka qaada. Waxay yidhahdeen magaalanu gubanaa. Waxay soo sawireen Dogoble oo cidla ay balbalo gubeen. Waxay yidhahdeen Shangeed baanu gubnay.
Ha ku talagaleen gubitaan hadday bilaabaan Qorlugud inay gubanayso. Ballan baan taa ku qaadanna. Ciidamada SC-na waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan heegan gala, waa inoo dagaal. Taas ciidamadan farana. Beesha Isaaq waxaan leeyahay ama SLM waxaan leeyahay, wixii aad inoo xeertaan iyo wixii aad inoo go'aamisaanba waa idinla gelanaa haddii ciidamka Ilaahay ay ku noqoto, diyaarna waa idin nahay. Waxaad wadaan Ceerigaabo, dagaalka aad ka wadaan iyo daandaansiga aad wadaan, ciidamka Ilaahay waxa aad doonaysaan way imaan doontaa haddii aan laydnee. Waxa weeye xajista dadka reer SSC waxaan leeyahay xabadu waa kow, xabadu waa kow haddii aan laydmo. Difaac baa tihiin, difaac nafsi baa tihiin, deegaankiina iyo dadkiina u diyaargarooba, xabaduna waa kow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Shangeed baan joognaa. Wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Deegaano kale intay gubeen bay dheheen waxaa la yidhaha Shangeed baan gubnay. Shangeed annaga hadda ku sugan, ciidanka difaaciisa si fiican buu ugu xidhan yahay. Waa u mahad celinaynaa ciidamada iyo taliskooda iyo shaqada fiican ay hayaan. Waxaan leenahay reer SSC dhammaantood, min Shangeed ilaa waxaa la yidhaha Ceerigaabo, aan difaaca adkaysano, dhulkeena iyo dadkeena aan difaacano. Xaq baynu ku taagannahay, inagu duulaan ma nihin, innagaa duulaan aynugu yahay. Difaacana aan adkaysano insha Allah. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaa midnimadeena Ilaahay isku keen hayo oo midnimadeena aynu ku waarno. Waxaa la yidhaha ciddii cadowna waana iska celino.
Geed baanu gubnay bay yidhaahdeen oo waa nimi. Horta Shangeed waataan joognay, laba Shangeed wax la yidhahdaa ma jiraan, oo Shangeed waa tanaan joognay, wax yimina ma jiraan. Laakiin meesha beri guban doontaa ama ololi doontaa ama saa dambe ololi doontaa, annaga idin tusi doona.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynu ballan hadduu alla idin wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.